Inkastoo qaybo ka mida deegaanada Dhadhaab, Faafi, koonfurta Wajeer iyo xeryaha qaxootiga ay ka da'een roobab si wanaagsan loogu diirsaday, haddana waxa uu oon iyo biyo la'aan ka jirta tuulada Cali Juqur oo kamida deegaanka Faafi, kadib markuu hallaabay mid ka mid a ceelashii biyahay dadku ku tiirsanaayeen. Shacabka ku dhaqan tuulada Cali Juqur ayaana dareenkooda cabasho u muujiyey sida tan.
Aniga waxaa la yidhahaa Cajabo Cumar Raage. Waxaan ka caban haynaa oon baa jira magaalada ayadaheed baa waxaa laga ooman yahay bil iyo bar saacadan aan taagan. Countigaa jirta, hay-adaha nala degan UN la dhaho. Marka dadka aad buu u rafaadsan yahay, xoolihii iyo dadkiiba aad baa loo rafaadsan yahay. Meelaha waxaa jirtaa magaalada ka duwan oo ama isbitaal ahoo oo daawada laga soo qaato. Qaybo waxaa jiraan akhriska uu ka socdo. Wixii oo dhan hadda waxaa isku keeni laada biyo la'aantii baa aad loogu rafaadsan yahay. Ilmihii way ooman yihiin, akhriska way aadi laayihiin, dhaqaatiirtii nafteeda daawadii waxay la bixin laayihiin biyo la'aan. Waxaan codsan lahayn countida iyo hay-adaha saytabo inay mashiinta si degdeg ay noogu hagaajiyaan. Hadda caafimaadka dadkii baa qeylqeyl ku jira. Garjan baa laga soo garaangarinhayaa meel faa'iida la dhaho oo communitiga iska leedahay. Garjanka asagaha meeqaa wax buu soo maray, cunugii asaga soo garaangarinaya aad buu u rafaadsan yahay. Marka waxaan aad oga codsan lahayn hay-adaha iyo countidaba si degdeg ina naloo caawiyo oo mashiintaas sayta naloo hagaajiyo.
Waqti badan hadda waa un ku noolayn meeshan. Hadda inkastoo abaaro jiraan, abaarihii ayaga ahaa maanta annaga waxaa loo sii nafdhaweynayaa wax la yidhaahdo oon. Oonkaa oo ku saabsan laba ceel baa ku yaalla meeshan. Ku mar hore u gubtay, bamkuu ka hallaabaa la yidhi. Kii kale beri hore dhexda waa noola sameeyey. Ayaan baa si loo cabaayay ama booyada looga dhaaminayo mashiintii yay dantay. Dadkii haddana waxaa usii nafdhaweynaya wax oon la yidhaahdo, waayo bilcaanta aroortii garjankay la aaday UN ilaa habeenkii dayaxay yaasaysaa, waana muddo bil eh, 30 beri maraysa hadda yay mashiintii fadhidaa. Waxaan ka cabanaynaa markaa oonka iyo biyo la'aan. Waxaan codsanaynaa mashiinta sidii ugu dhaqsi badanba labadan ceelba in noola sameeya. Hadday bam tahay, siyaasiyiin iyo intay isku gurmadaan UN inay dadka noloshooda ay soo celiyaan. Ilaahay baa nolol leh, horta biyihii laga noolaado. Dhibaatadeenna waa intaa weeye, nabad waay.
Hadda baa oonka meel xun buu marhayaa, meel xun buu marhaya. Maxaa yeelay bil 30keed hadday wax ku darin mashiinta waa jaban. Webina meeshan kama dhowo. Ceel inti la qoto maarata, dhul ceel inta laga qoto biyo laga gaarayna maaha. Marka waxaan codsan lahayn dowladda iyo wixii soo raacaba, wixii wax qaba wax isku di'i karo inuu maarata labada ceel naloo hagaajiyo. Habeenka xalay aad looda meeshan joogtay ee irmaanka sasci meel oon ay ku baryeen. Marka xoolihii sanadii waxaa uga dartay iyo dadkiiba sanadii yareed waxaa uga sii dartay oon. Neefka xaab soo daaq lahaa, xaab soo daaq lahaa, carradana xoolaha loo fadhiyaa mooyaane.
Sheekh Faarax baa lii dhahaa, Calanjuqur fishin jaaraajila. Biyo wax nooga daran ma jiro. Mashiinti baa marka qaarkood xaga dheer baan biyo u doonanaa. Waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, hay'adda inay na soo gargaarto oo biyahan aad baan ugu rafaadsan. Dhanka biyaha aad noogu sii daran sida badan. Hadda meesha waa laga guurayaa oo mana daraaddeed dhibkaasoo weyn baa na hastaa iyo dowladda in biyo noola soo gargaaro. Biyo wax ka daran ma jiro adduunyada, biyo wax ka horeeya ma jiro.
La yidhaha Bishaar Hire Allan. Waxaan ka cabanaynaa magaalada degmada Caalinjuqur la yiro dhib weyn inuu ka jiro oo carruurtii wixii adduunya loo haystay ay ku baaba'ayaan oon dartiis. Matoorka uu go'on yahay, bil uu go'on yahay. Xoolihii had sidan aad meeshan aad ka arkaysa waay wax isku imaadaa lala xoolihii wax fiigo oo meel kale iskaga cararo, dadkii oo oon la dhimanayan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa hadda waan ragga madaxda waan aragnaa soo u noqon. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhex maraan hay-adaha dawliga, maaragtay, ay noo dhex maraan oo nala soo hoobo. Oon baa la dhumahaynaa, waan baaba'haynaa.
Dowladda dhexe, tan countiga Gaarisa, hay-adaha samafalka iyo cid kastee khusaysa ayay ka codsadeen ceelka ka hadlaysan inay u dayactiraan. Xilligan oo siyaasiyiinta dalka ugu sarreysa iyo kuwa deegaanka wadaan ololo siyaasadeed iyo hanashada jagooyinka kala duwan ayay shacabku yihiin kuwo dhibaataysan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, tuulada Cali Juqur, deegaanka Faafi.